بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa nabaddiina siiya mahad leh. Ilaahay raxmaadkeena siiya mahad leh. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha iyo inta ku kooban meeshan baa waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa Maxamed Siciid iyo gruubkiisa Dahabshiil Group. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idinku hambalyaa inay horumarka inoo keenteen iyo meesha fiican inoo samayseen. Mar kastana waa runoo Dahabshiil wuxuu kaga jiraa horumarka dalka, meel qiimaleba kaga jiraa. Waxaa kaloo hambalyanayaa wasiirka gaadiidka oo waa wasiirkii horeeyey ee noo warramay waxay wasaaraddiisu qabato iyo horumarka keentay. Kuwa kale wuxun bay iska akhriyaanoo waxaan loo diran bay ka akhriyaan. Waxaan isna hambalyanayaa Jamaal oo isna rugta oo isna sheegay wax khayr qabo uu madaxweynaha ka soo dhameeyey, oo isna waa fiican yihiin. Waxaan leeyahay horta dee baabuurtan cusub waxay naga rabtaa waddi. Horta wadda mu haynaa? Waddooyinkii markaan soo socday waan naxay. Waddooyinkan soo marayay maxaafadda waxaan soo maray, ma garanaysaa, Koodbuur la yidhaah, waddo uma hayna xagay baabuurtu mari doonta. Waddooyinkii waad arkeen see noqdeen. Waxay leetahay inaa baabuurka ay ka horayso waddooyin. Baabuurku waxaanu u baahan yahay dee doolar buu u baahan yahay. Doolar maynu haysannaa? Waxba ma dhoofinay. Waa ka imika sheegay wasiirka ganacsigu ee yidhi beeyada quraynu dhoofinaayo, xoolihiina waa laynoogu yimi. Marka inkastoon jeclaa maanta mashruucan oo ahaan lahaa mashruuc wax soo saar ah, amba warshad ahaan lahaa, amba adis cusbitaal noqon lahaa, maanta dadkan waa arkaytaayoo haddaad tagtid Safaaradda Turkiga waxaad kuyuu taagan waad yaabisa. Meelahaynu ka dhimin caafimaad ka mid ah. Marka waxaan leenahay ha loo jeedsado in ummadda wax loo qabto, ha loo jeedsado oo aynu isku filaashaa cuntada. Waa ogtihi haddee maanta adduunka khatar buu ku jiraa. Hadduu dagaal ka dhaca Iiraan, xoolihaynu ku noolaan jirna way dhammaadeen. Khatar baan marka waa inaynu xoog saarnaa wax soo saarka, saa uu wasiirku sheegay. Wasiirkana kama rabno inuu abiil bixiyey, inuu policy soo saaro dadku ku invest garaysanayo, inuu yaanu ka barnaa insha Allahu tacaala. Waxaa laba arrimood baynu waddankan ku wadnay. Labada odayna adduunka ku faani jira waxay ahayd nabadgelyo iyo doorashooyin. Labadiiba khatar bay ku jiraan. Hortee noo duceeya. Nabaddii waa kaasoo maanta arrintaa ka socota Ceel Afweyn, bahasha maxaa la yidhaha, Ceerigaabo. Ilaahay inaga soo hawrtiri macda. Waxaan leenahay arrintaa inaga soo afjar. Waa gantaal barida inagaga taala arrintaa ka socota Ceerigaabo. Qaar aan ku ogeyn wanaagna meeshii way ku yaaceen oo meeshay tegeen oo galbeedka waxay ka tegeen Somaliland. Kuwa waxaan leenahay naga dhammaato. Ta kana waa doorashooyinka. Cabdiraxmaan waa kan waa yimi, 24-ka bisha ayuu yimi. Waxaa inoo imanaya Britana nimankiina dhexdhexaadinayey. Waa foolxuma le nagu dhexdhexaadiyaa commission yaroo 7 iyo 9 inay nagu dhexdhexaadiyo ashabi noo yimaada oon sanad iyo badh aynu ka bixi wayn. Foolxumo weyn nagu taallaa weeye. Aadna waxaad la badhbadhaadhaa ma jirto. Somaliland qurux badan ma jirto haddaynu doorasho qabsan kari weynay sanad iyo badh. Waxay la tahay challenge badan baa inoo jira. Ciyaal kuro yaryar baa fadhiisatay Xamar oo wixii loo diray ilowday oo xoogga saartay inay innaga aan dharmayn garayso, xumaanteena ka shaqayso. Waxaynu taa kaga baxaynaa inaannu dadkeennu madaxdii, kuwan cumaamadaha qaatay iyo kuwan siyaasiyiinta iyo dowladduba ay gamcaha isqabsadaan baynu kaga baxaynaa, oo dadka la mideeyo ayaan kaga baxaynaa oo la wada tashado. Ummaddu tashi bay ku nooshahay. Qof keligii wax wadi karaa ma jiro. Nebigii baa la yidhi tasho oo tasho tasho, la yidhi dadka la tasho. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, dadka la tasho, dadka tasho, dadka la tasho leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.